Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta habada aan ku saaxiibnaay. Waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada kale qurux badan aan leeyahay. Haddaa horey la joogtana sidoo kale waan ii mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Muhiimadda halkan usoo fadhiiso waxay tahay mise aan doonayay inaan ka hadlo gabar daayar ah islamarkaana Soomaaliyeed ayaa maanta muuqaalkeedii qabsaday social media qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube. Gabadha ayada waxaa la sheegay inay ahayd gabar daayar ah islamarkaana lagu magacaabo Fartuun. Fartuun waa gabar ardeed ah islamarkaana barato iskuul lagu magacaabo Maxamuud Mire. Fartuun waxay qoyskooda inoo sheegeen inay Fartuun ahayd gabar iska wanaagsan islamarkaana dadaal badan markay noqoto dhanka iskuulka. Laakiin muuqaalkan baraha bulshada qabsaday islamarkaana gabadhan ay damacday in nolosha ay isdhaafiso, ay doonaysa inay iska soo tuurto dabaq aada u dheer. Waxaa dhacday in gabadhii ay xanuun maskixiyan ahaan ah oo ku dhacay inay go'aansatay in noloshan ay isdhaafiso, islamarkaana ay u bareertay in intay dabaq korto ay iska soo tuurto. Waa arrin dhifi naadir ah, balse sometimes way dhacdaa arrintan ayada ah oo Soomaaliya mar koowaad ay ka dhacda maaha. Falkan wuxuu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan micnaha arrin aad u murug badan weeyaan in dee gabar islamarkaana iska daayar ah ee mustaqbal qurux badan lahayd jinni ku dhacay awgiis oo maskaxdeeda doorsantay inay decision mise ay u qaadatay go'aan ah inay isdisho. Waa arrin aad u dhib badan weeyaan, qoyskana aad bay u murugsan yihiin. Marka kadib gabadhii go'aankeedii way qaadatay oo way soo tuurtay, inkastoo la badbaadiyey oo dad micnaha muslimiin ah ay garab istaageen. Islamarkaana markay soo tuurtay intay maro u dhigeen ay halka ayada kusoo dhacday, dhaawac baa gaaray aad u daran. Dhaawac inta badan waxaa la sheegay inuu ka gaaray qeybaha hoose gabadha jirkeeda ah. Waxaan ula jeedaa sida lugaho kaleeto, maadaama ay halka iska tuurtay aad u dheereed, haddana micnaha aysan dhul ku dhicin, maradii ay ku dhacday ayaa waxay sababtay in gabadhii jug weyn ay soo gaarto. Isla markiina waxaa loola cararay isbitaallada ku yaalla Muqdisho kuwooda micnaha la dhihi karo dee gabadha ayada waa lagu dabiibi karaa oo aad ku wanaagsan. Marka markuwaad waxaan dadka muslimiinta nagu xiran aan ka codsanaynaa in gabadha walaasheena islamarkaana maanta dhibanaha inaan usoo duceyno si uu Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Tan kaleeto, micnaha gabdhaha Soomaaliyeed in micnaha ay dee go'aan ay gaaraan noocaas oo kaleetana aad bay u adag tahay, inkastoo berihii u dambeeyey falalka noocan ay aad ugu soo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaa jirtaa gabadha micnaha in ay wiil isla haasaawaan in muddo ah, kadibna micnaha intay uu gabadha u khiyaano mise darago uu siiyo in micnaha muuqaal fawaaxish wax uu ka duubo, taas oo ayadana sabab karto in micnaha ay gabdhaha ay soo dilaan. Midda kale, dhibaatooyinka noocaasna aad u soo badan. Marka waxaan rabaa in barnaamijkayga uga faa'iideysto dhalinyarada islamarkaana dee gabdhaha la haasaabay, islamarkaana waqti markay aaminaan waxyaalaha xumaanta ku sameynayaan ha iska daayaan, oo taasna wax qurux badan ma ahan, waana wax micnaha aad loo wanaagsan yahay, dhaqankeenana sidaa ma sheegayo. Marka waxaan doonaynaa gabdhaha in micnaha meelaha markay marayaan, haddaan umaatan jinnigii micnaha sabab kuman karo, in micnaha meelaha markay marayaan micnaha qashinka iyo wax noocaas kaleeto ah inay shaydaankaas ka naaraan, in eebaweyne ay la leeyihiin cilaaqaad leh way iska wanaagsan tahay. Had jeer waxaa qurux badan markaa tahay qof muslim ah, inta badan ma dhacdo mana sameyno in micnaha markaan baxayno banaanka aado inaan weysano. Dad yar ayaa laga yaabaa inay sameeyaan, laakiin waxay micnaha ka hortegi kartaa mise waxay xirxir u tahay in micnaha waxyaalaha noocan oo kaleta ay kugu soo budaan inay kaa xirto. Marka way qurux badan tahay, waxaana micnaha ku dhiirigelinaha dadka in markay baxayaan oo baranaha ay aadayaan inay weysaystaan, islamarkaana adkaar ay akhrisadaan si uu Alle subxaana watacaala uga badbaadiyo falalka noocan oo kaleta iyo waxyaalaha dii aan u qurux badnayn noloshooda ras gelin karto. Taa ayada ah halkaa ayaa u gudbinaa. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado magaalada Muqdisho in micnaha dumarka iyo sidoo kale ragga inay isdilaan, in micnaha dabaq isku tuur camal, qof decision inuu qaato inuu dabaq isku tuuro way dhib badan tahay oo wax micnaha easy maahan. Haddana waxay tahay wixii oo ka tambidiyey camal, xanuunkii micnaha ay ku dhacay oo islamarkaana ka tambidiyey ayaa micnaha fikrado qaldan ay u qaadan. Waalidiinta waxaa rabaa inaan u sheego markii micnaha ilmahooda marxalad noocan ay ku sugan yihiin, qalbo waad fahmi kartaa cunugaada adiga aad dhashay markuu waagi beri micnaha xaaladda kusoo toosay, waa inaad dareentaa isku qurux badan tahay. Haddaad tahay waalid wanaagsan leh waad dareemi kartaa. Marka haddii cunugaada aad ka shakiso, magaalada Muqdisho waa magaalo aad u weyn, wadooyinkeeda waa aragtay wax baawar marayaan, guryaha aragtay micnaha soo tuuri karaan. Arrinta marka ayada had iyo jeer waad filin kartaa. Marka in ilmaha laga taxadiro aad bay qurux badan tahay. Midda kale, gabadhan ilmo ma ahayn, waxay ahayd gabar inan ah oo guurjood ah oo dee iska wanaagsan, dee dhaqan wanaagsan lahayd oo tarbiyaysneed. Saas ay tahay, waxay ahayd arday dadaal badan ayay ahayd, gabar aad u dadaal badan ayay ahayd. Marka dadku micnaha waxay u qaadan waayeen oo dee arrintan aad oola yaab waxay tahay in gabadhan oo dee waxaan looga baranin in ay go'aan noocan oo kaleeta ay qaadato camal inay isdisho. Markii waalidiinta la weydiiyey oo la dhahay, "Maxaa maanta Fartuuna ka qaldamay? Maxaa iska bedelay? Waana sida xaaladeeda?" Waxay diideen waalidiinta inay kasoo hormuuqdaan social media oo ay tahay xitaa markii uu waalidku u hadla ama dadka intay codka edit ku sameeyaan iyo sababo kala duwan u hadlaan, iyagoo micnaha cabsi noocaasa qabo ayay arrinta gabadhooda ka gaabsadeen. Waxayna sheegeen gabadhooda in micnaha ay maanta go'aanka ay u qaadatay in maskaxdeeda oo islamarkaana doorsoontay iyo jinni micnaha ku dhacay inay decisionka noocaas u qaadato oo ahaa mid qaldan. Okay, taa markaan halkaa oga soo laabto, waxaa jirtay muuqaal hore oo islamarkaana falka maanta dhacay mid kooriye ahaa oo muddo qaatay, I think so in ay ahayd 3 bilood, 4 bilood ka hor, in wiil ku nool magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya in micnaha uu iska soo tuuray meel aad u dheer, kaas oo markii micnaha su'aal la weydiiyo Ilahi subxaana watacaala kuma uusan dhiman, ugu badbaadiyey. Laakiin markii la wareystay wuxuu sheegay in gabar uu jeclaa awgeeda oo ku adkaysay inuu micnaha uu u qaatay fikirka ahaa inuu isdilo. Marka arrinta ayadana waa arrin aad micnaha looga naxo weeyaan. Haddii qof dhalinyar ah islamarkaana aa isjeclaateen oo ay isfahmi waysaan, noloshaada hal maalin kuma bedeli kartid, isbeddel waa samayn kartaa. Mid adiga ku jecel tan, haddii adiga aad jeceshahay, mid adiga ku jecel ayaa beri helaysaa, kana qurux badan, kana akhlaaq badan, kana dabeecad wanaagsan. Laakiin ma ahan inaad give up garayso oo islamarkaana decision qaldan aa qaadato wax laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay, falalka noocan oo kaleta oo da'irtan kusoo badanayso, waxaa tihiin dad wax waad soo dhalanayo, mustaqbal ifaya ayaa leedihiin. Marka niimo qurux badno in quick decision aa qaadataan, deg deg oo micnaha go'aan ay u gaartaan, wax iniin qurux badan ma ahan. Haddii aad sida ku dhimataanne, dee Ilaahi subxaana watacaala nin naf gooyey oo hadda naftiisa gooyey waxaa loo hortagaysa ma garanaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa oo aan igu dhiirigelina dhammaan dadka daawanayaan, fikradaha micnaha inay inigu isdishaan ha qaadanina oo wax qurux badan maaha. Aad baa u mahadsantihi daawadayaal sida qurux badan ee islamarkaana aad ii daawataan igana xirantihiin. Waan ii mahadcelinaya. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana warbaahintan mise channelkan Hage Media mise muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqdo. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.
Bulshada qabsatay dhismihii iska soo tuurtay waa kan. Haddaba sabab noocee ay isku soo tuurtay? Sidoo kale gabadhan maxaa soo gaaray? Inaan la socda. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Fartuun, waxaana ay ahayd da'da dhexe ee hadda soo baxayey. Gabadha ayaa sababta isaga soo tuurtay dabaqan inoo la sheegay.